Etoobiya Daarood wax laga weydiiyaa, Daarood baana ka jabhadeeyaa, Daarood baana loo daba fadhiista. Run ka wada hadlayna, taas wataa cid wax ka haysan kartaa ma jirto. Waxaad tidhi.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada Habar Jeclo ee beesha Isaaq, sida weynna uga qayla dhaabiya baraha bulshada. Waxa uu been cad, mala awaal, kutirikuteen iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka ay dhalinyarada Isaaq niyadda isugu dhisayaan ee ay ku sheegayaan in Addis Ababa oo Itoobiya ah lagu xiray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Muddooyinkanba Isaaqii la jebiyey 25-kii Agosto, maalintii uu dhacay dagaalkii Gooja Cadde hilfaha loogu qaaday ee loo bixiyey Dhuuma Badane, ayaa waxa uu u muuqday in si toos ah uu u qaadanayo go'aano kala duwan. Tan iyo maalintaas jabka uu gaarayna been, brobagando, turufo, waxba kama jiraan iyo sidoo kale baagamuudayn iyo in ay siday doonaan khiyaali isaga soo tufaan ayay ku jireen. Waxa ay niyadda isugu dhisayaan iskuna qancinayaan mala awaal iyo waxba kama jiraan u muuqda inay yihiin kuwii dhulka dhigi lahaa islamarkaana meesha u hooseysa geyn lahaa. Dhammaanba naflacaarigan tillaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa muujinaya in ay ku jabeen dagaalkii, islamarkaana brobagando, been abuur iyo dagaal waxba kama jiraana ay si toosa isugu qorsheeyeen. Dhinacyada ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya in ay jawaab rasmiya ka bixinayaan wixii dhacay. Balse halkii laga filayay in jawaabtaas ay bixiyaan ayaa hawshoodii oo dhan waxay ku soo koobmatay in ay baraha bulshada ka qayliyaan, in ciidankoodii hubkii gato, in qayb kufsi ay geystaan, in qaar baca inta gataan ay dawarsadaan gudaha suuqyada, halka kuwo kalena maalin walba baal xoofto iyo sidoo kale iska hadlid been ah ay baraha bulshada la taagan yihiin. Qaar ka mid ah kuwa baraha bulshada ka qayliya ee beesha Isaaq ayaa waxa ay tabinayeen, niyadda isugu dhisayeen, iskuna celcelinayeen oo iska dhaadhicinayeen in la xiray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo deegaanada SSC. Balse wiilkan dhalinyarada ah ee Habar Jeclo waxa uu si cad u sheegayaa in warkaas uusan ahayn mid la dhageysan karo, ceeb, been iyo fadeexad inay tahay waxa la isku sheegayo, ayna u muuqdaan dhammaanba tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwo aan wax badan soo kordhinayn marka la joogo deegaanada kala duwan ee dagaaladu ay ka dhacayaan. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ku doodayaa in Garaad Jaamac oo Addis Ababa jooga uu kulamo halkaas ka sameeyo, siyaasiyiin la kulmo, dibadda kulamo kaga qayb galo, fogaan arag qaab ah, islamarkaana uu wado howlihiisi gaarka ahaa magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegayaa in ay adag tahay in la baahiyo wararkaas been abuurka ah ee noocaasa iyo sidoo kale tallaabooyinka muujinaya fashilka beenta iyo guuldarrada naflacaariga SNM. Wuxuuna ninkan dhalinyarada ah si cad ugu sheegayaa, laabtana ugu qaboojinayaa wiilka wiilasha iska qaylinaya iska soo hadlay in Garaad Jaamac Garaad Cali ay isla dhasheen beesha Ogaadeen ee Itoobiyaba wax laga weydiiyo. Waxa uu si cad u sheegayaa in Itoobiyaba howlaheeda la weydiiyo beesha Daarood ee uu ka soo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana aysan jirin cid ku dhibaateyn karta gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taasoo muujinaysa in uu ninkan dhalinyarada ah wax badan og yahay, xaalado badan fahansan yahay, lama huraan ay tahay in la qaato dhammaanba qorshayaasha meesha looga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayuu sheegay in ay wajaheen culeysyadii ugu badnaa, fadeexadihii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale guuldarrooyin marnaba aan ahayn kuwa wax laga qaban karo. Arrimahaas ayaana waxa ay keenayaan in hadda dhinacyadan ay iska qalaadaan, iska qayliyaan, afka ubur ka keenaan, islamarkaana iska xumbeeyaan dhalinyaradooda oo muddo 30 iyo dhowr sano ah been, barobagando iyo mala awaal ay ku soo wadeen ayay mar kale hadda isku dayayaan in ay si toosa uga qayb qaataan dhammaanba.
Go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan, waxaana la meel mariyey wax walba ama tallaabo walba oo la xiriirtay xaaladaha iyo qaabkii wax looga qaban lahaa. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadooda kala duwan ayaa waxa ay u muuqdeen inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo runta ah. Naflacaariga waxa ay xaaladoodu maraysaa in been, barbagaan iyo waxba kama jiraan ay awood ka raadiyaan, islamarkaana ay isku tusaan in ay yihiin kuwo halkaas awood ka sameynaya, islamarkaana macno ka soo kordhinaya oo ay macno un ka faa'iidayaan. Naflacaarigu arrimahaas marka la fiiriyo waa ay ku jabeen, way ku guuldareysteen, wayna ku ceeboobeen iyaga oo aan wax qorshe ah ka lahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayay ku celcelinayaan in la xiray islamarkaana uu ku dhibaataysan yahay gudaha dalka Itoobiya, balse garaadku si toosa ayuu arrimahaas uga hadlay, wuxuuna muujiyey sida uu u haysto awoodda military, awoodda dhaqaale iyo sidoo kale qaabka jiritaankiisu uu u yahay mid meel mar u ah. Dhalinyarada ayaana hadda waxa ay bannaanka soo dhigayaan ceebaha iyo fadeexadda been abuurka iyo sidoo kale mala awaalka ay dhinacyadan sida tooska ah diiradda u saarayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayayna ugu muuqataa in xaaladdu ay ugu adag tahay, iyaga oo aan wax jawaab ah ka hayn marka la fiiriyo go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay qaadanayaan. Xaaladahooda gaarka ah, culeysyadooda iyo arrimaha kala duwan ee dul hoganaya ayaana waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Caqabadahooda, culeysyadooda iyo arrimaha muhiimka ah ee dul hoganaya ayaana waxa ay u muuqdaan in ay meesha ka saarayaan wax walba oo dhibaato ah oo ay wajahayaan, iyagoo sidoo kale qaadanaya go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo mar walba bannaanka keenaya sida ay uga aradan yihiin arrimaha hogaaminta. Beesha Isaaq waxa ay hadda isku dhaarsatay in been, khiyaali, brobagando iyo wax aan jirin ay ku noolaadaan, iyaga oo doonaya in ay indhaha ka laabtaan waxyaabaha culeysyada ah ee ay wajahayaan, tallaabooyinka gaarka ee dul hoganaya iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaasha kala duwan ee horyaala. Naflacaarigu arrimahan waxay muujinayaan in ay indhaha ka laabayaan dagaalada jifooyinka iyo aanooyinka qabiilka la xiriira ee dhexdooda ka dhacaya, culeysyada kala duwan ee horyaala, tallaabooyinka wax ku oolka ah ee wax ka qabashada u baahan iyo arrimaha sida gaarka ah dhinacyadan u saameynaya. Naflacaarigu jifooyinkan dagaalkooda iyo dhibaatooyinka ay ku leeyihiin way ka aamusan yihiin, balse inta badan waxay ka hadlayaan Laascaanood, deegaanada SSC, gobolka Sool, garaadada, maamulka SSC Khaatumo, saraakiisha iyo ciidanka. Arrimahaas oo dhan waxay u muuqdaan inaysan ahayn kuwo macno badan ay xilligan ka helayaan ama wax guul ah aysan ka gaarin. SSC waxay yeelatay markan maamul awood leh, waxay sidoo kale SSC Khaatumo markan ay leedahay ciidamo awood leh, waxay sidoo kale ay yeelatay ciidamo ka tababar fiican kana awood badan ciidamada naflacaariga ee SNM. Dhammaan tallaabooyinkooda iyo go'aamadooda ayaana ah kuwa ceeb, fadeexa iyo guuldarro toosa ku dhammaaday. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga ee SNM.